Madarasada Al-Qudus ayaa munaasabad u qabatay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Xafladan oo ka qabsoontay isla masjidka Al-Qudus ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin, waalidiin, arday iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan oo dhammaantoodba usoo xaadiray si ay goobjoog uga noqdaan uguna hambalyeeyaan ardaydan baratay qowlka Ilaahay, iyagoo ku booriyey inay sii wataan cilmiga oo aanay halkaasi kaga hadhin. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay macalinka madarasada Al-Qudus Axmed Cumar Xasan, arday iyo waalidiin, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Dadkiina sharafta leh, martidiina sharafta leh, walaalayaal, sidaa aragtaan ardayda halkan maaragtay joogta, yani waa arday maaragtay adulaab alkasiir, way badan yihiin arday maaragtay runtii. Maxay ahayd, waxa weeye 11 wiil iyo waxay ahayd 8 gabdhood oo qur-aanka dhameeyey, iyo weliba in kaloo naga maqan oo maaragtay soo haleeli weyday oo waqtigu usoo saamixi waay ama magaalooyin kale ku maqan ayaa jiray. Ardayda madrasadan Qudus ka dhameeyey ilaa 30 way gaadhayaan, 30 arday ardayda qur-aanka ka dhameeyey. Marka walaalayaal, marka intanunba hadda soo haleeshay, intanunba waqtigu u saamaxay.
رحمة الغفور دوم سليمان هو الجمسوري، الحمد لله مصليا على
الله الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام.
Macallinkayagii qiimaha badnaa ee qaayaha lahaa intaasoo dhan waxna soo barayey, waxaan leenahay macallin, abaalkaaga ma gudi karno.
Qur-aankii baas dhammayseen. Marka waxaan leenahay qur-aanku sidaa maanta aada halkaa u timaadeen oo usoo gaadheen ma aha inaad kaga tegaysaan.
Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaan marka koowaad runtii aan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa, u ducaynaynaa shiikhii markaa dadaalka badan geliya ardaydan.
Waxaa kale oo iyaguna xafladani ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantoodba ardaydan la qaybsaday farxadda, iyagoo waalidiinta iyo macalinka si mug leh ugu ammaanay sida ay wax u soo bareen ardaydan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Taqaan waxaan ugu waxaan cergabanahay ama magaalooyinka badankooda Somaliland iyo guud ahaanba quraanka waa la xifdiyo. Ardaygu markuu quraanka xifdiyo waxay moodeen in quraanka dhammaaday bes, dib usoo noqon maayo, macaan soo geli maayo. Marka quraanka waxaa weeye xifdigiisii waa tallaabadii koowaad. Waxaa idin hadhay cilmigii dhammaantii wuu idin hadhsan yahay. Waxaan leeyahay qur-aanka xifdigiisa ha ku joojinina ee culumta kale ee sharciga ah ee qur-aanka hantee fasiraysa insha Allah iyana barta.
Koonkan wax la barto iyo wax lagu dhaqmo ugu wanaagsan ayaad barateen. Dadweynaheenna kale run ahaantii inaynu sidaa uu ditoorku sheegay aynu ugu dhaqanno diinta. Haddaynu diinta ku dhaqanno kitaabka Ilaahay, sida waynu ka hormarsanaanaynaa.
Waxa weeye meesha tan nimco halkay ku jirtaa, haddii aynu adduunyo doonno halkay ku jirtaa, haddaynu cis doonnona halkay ku jirtaa, haddaynu sharaf doonno halkay ku jirtaa. Waxaa la doonayaa waxaa noogu yeedheen, bal maxay idinla tahaa noogu odhanaysaa? Ducadana waa idinku daraynaa, waana idin dhiiri gelinaynaa, halkaa kasii wadaanu leenahay, dib ha u noqonin.
Himilada caruurta ardayda kor in loo qaado qur-aanka barata bay ka mid tahay shacaa'irulislaam in kor loo qaado. Meel laysugu yimaado waxaa ugu wanaagsan meel diinta Ilaahay iyo kitaabka qur-aanka kariimka kor loogu qaadaya. Ajar baynu ka helaynaa. Ilaah waxaynu ka baryaynaa, idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad halkaa ka
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, warbaahinta SBC, Ceerigaabo.